Maanta xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa waxa uu ahaa galfadhigii labaad kulankiisi 37aad, wuxuuna ajandaha ahaa sii wadida dooda warbixinta guddiga maaliyadda ee akhrinta labaad ee miisaaniyadda 2018-ka iyo hindisa sharciyeedka dib u eegista xaqsiinta ciidamada qalabka sida. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maalnimadii shalay ka dooday miisaaniyadda 2018-ka ayaa maanta sidoo kale waxa ay dhammaystireen xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dooda warbixinta guddiga maaliyadda ee akhrinta labaad ee miisaaniyadda 2018-ka. Dhanka kale, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka dooday qaybinta hindisa sharciyeedka dib u eegista xaqsiinta ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanadaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa.
Waxaa ku jira 8dii bilood ee dowladdani jirtay wixii soo galay iyo wixii ka baxay, habkay u soo galeen, habkay u baxeen, justificationkooda ayaa ku jira. Waxaan idinku bishaareynaya, iyagana waa ka maqli doontaan, inay ku qanceen waxay arkeen. Waxaan u sheegay keli maayo, waxay arkeen inay ku qanceen ayaga ayaad ka akhrisan doontaan press release markay soo saaraan beri ama saan dambe. 5 maalmood oo buuxa, 8da aroornimo ilaa 8da habeenimo, danta Soomaaliyeed baan ugu jirnay annagoo badan, wasaarada badan ka socda. In badanna waan idin sheegnay, waxaan idin yidhi SNP baa jira, waa ka wada waraysaa. Marka dee ma diidi karo inaan howlgalay. Marka qofkii u malaynaya wax la lunsadayo, waxaan kuu sheegaya walaalo, wax la lunsaday ma jiraan, mana jiri doonaan. Arrintaas way dhamaatay, ma jiri doonaan. Outside budget baa laga hadlay. Outside budget wax lagu isticmaali karaa ma jiraan. Qofkii arko farta ku fiiq, waa kan anaga kula digay iyo la yidhaahdo. Taasi waa ta talabaad ee doonaya inaan sheego.
Waxaa jira wax aan noolaan karin inta loo soo socdo. Waxaa ka mid a ciidanka. Ciidanka waxaa la akoon ha loo sameeyaa layidhi. Ciidanku akoon ma noolaan kara inta la samaynayo? Taasi waa su-aal taalla wey. Ciidankoo dhaqaalihiisa aad ogtihiin, duruufaha ku sugay aad ogtihiin, akoon in la yidhaahdo ha loo sameeyo la-aan wax lama siinayo, su-aashaas madaxda dhan bay dhex taallaa. Ra'yigeeduna waxay la tahay inta akoonka la samaynayo nolol in la sii dhiibo, akoonkana la sameeyo.
Waxaan rabaa in la caddeeyo figure-ka iyo cadadda, aysan ahayn qoraal keliya, aysan ahayn inta la horumarsan karo in la caddeeyo ayaan soo jeedin lahaa. Qodobka labaad, qaybta saddexaad, qarash bixinta. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in qodobka lixaad iyo toddobaad laga saaro agabka iyo alaabta, waayo
Maaliyadda ma farfarayn karo. Waxay leeyihiin si loo xisaabiyo, waxaa xisaabiyo international certified accountants. Si wax marka la xisaabinayo waxaa laga rabo waxa credibility bankiga, macnaa in wax lagu kalsoonaan karo inuu yahay. Haddii annaga xisaabiyaheenu uu sameyn xataa, waxaa dhihi lahaa dhowrkeen waxa qiimaha adduunka ku fadhiso ma laha. Marka bankiga sidaas uu.
Kulanka xiga ayaa la filayaa in xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay meelmariyaan hindisa sharciyeedka dib u eegista xaqsiinta ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale ansixinta miisaaniyadda 2018-ka. Farxii Maxamuud Yuusuf, Somaali News TV, Muqdisho.